Ma ogtahay waxaad cunayso? Xaqiiqda naxdinta leh ee badeecooyinka dhacay oo lagu iibinayo suuqyada Muqdisho waa mid anfariir leh. Ka fikir cuntadaada xigta waxay noqon kartaa mid dhacday xitaa adigoo ogeyn. Suuqyada Muqdisho, badeecooyin dhacay ayaa si toos ah loogu iibinayaa shacabka, taasoo khatar gelinaysa caafimaadka bulshada. Cuntooyinka dhacay waqtiga dhicitaankooda inta la qariyay oo dib loogu dhejiyay taariikh kaloo cusub oo aan ahayn tii ay badeecadu ku soo baxday ayaa dadka loogu iibinayaa in ay tahay mid fresh ah. Waxaa ugu daran cuntooyinka iyo cabitaanada gasacaysan ee la soo warshadeeyay.
Sheygan dhiidka iska samaynaysid ma tahay mida aqoon u leedahay? Heerkaada ma gaarsiisan yahay? Ma u haystaa qalab sheegayo inuu sheygan dhacay inuusan dhicin? Ma aha inaad tiimbar ku dhejiso sheygan aad dhahdo wuu fiican yahay, aad dadka dhaadhicisid ama deriskaada aad ku caawisid adoo iska dhigayo qof wax caawinayo kale.
Kani waa wiil dhalinyaro ah oo ku tiirsan muruqiisa iyo waxa hawl ah ee uu maalintii qabsado. Shaqo adag kadib, hadda wuxuu isku diyaarinayaa inuu naftiisa tamar u helo. Taasi darteed, wuxuu cunayaa wixii uu heli karo. Daasad kalluun ah iyo rooti waa in ku filan cunto ahaan. Laakiin yaa hubo kalluunka gasacadaas ku jiro taariikh ahaan in uusan weli dhicin? Ganacsatada manaxayaasha ah waxay u beddelayaan waxyaabaha dhacay badeeco cusub iyagoo aan ka fikirin nolosha shacabka. Bur dhacay ee laga shubayo jawaanadii asalka ahaa oo lagu shubayo kuwo cusub iyagoo la saarayo taariikho been abuur ah ma ahan oo keliya khiyaano, balse waa khatar caafimaad oo halis ah oo u baahan in si degdeg ah wax looga qabto. Dowladdu waa inay ka hortagtaa dhibaatadan, tallaabooyin cadna ka qaado, isla markaana ciqaab adag duldhigto kuwa ficiladan foosha xun ku howlan. Maxay ku maqan yihiin hay'adihii tayadhowrka iyo dowladda? Miyaana waajib ka saarnayn inay ka hortagaan musuqa ganacsatada iyo khatar caafimaad? Dowladda ma ka warqabtaa in nolosha dadweynaha ay khatar weyn ku jirto? Maxay hay'adaha tayadhowrka ilaa iyo hadda ka qabteen dhibaatadan? Miyaysan ku guuldareysan doorkoodii ilaalinta tayada cuntada iyo waxa dalka la soo geliyo?
Raashinada qaarkood oo kale, hadda ilmaha caanaha la siiyo kale ama formulada si loo yaqaano kale, jiiska ama farmaajada si Soomaalidu yaqaanaan oo kale, ketchupka oo hadda inta badan yaanyada dhalinyarada ku darsadaan oo kale, ama jamis waxay dhahaan baash yaroo inta ilmaha subaxii alisaydi quraacda markay aadayaan oo macaan oo loogu ilmaha la siiyo kale oo gasac kulli ku wada jiro. Waxaa ku wada dhashay kulligood hadday dhacaan bacteria qaarkood waxaa ilmaha ay ka qaadaan ama dadka waaweynba kulli waxa la dhaho food poisoning, waa qofki inuu shumo ilaa iyo qofka xataa hadhowta xataa halis oo zaa'ida ee qofka ay geliso kale ama khatar kale uu galo, qofka isbitaal la seexsho, waxyaabaha ka imaan kara ka mid tahay.
Ganacsatada qaar ayaa badeecooyinkan dhacay ka soo dhoofiya waddamo kale iyagoo og inay dhaceen. Iyaga oo og ayay soo qaataan badeecooyinka dhacay, waxayna saaraan taariikh been ah oo cusub si ay dadka ugu khiyaameeyaan. Laakiin hubinta, dabagalka iyo ka falcelinta arrintani waxay mas'uuliyad culus ka saaran tahay dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha sida gaarka ah u qaabilsan howshaani.
Qof bini'aadan ah oo Ilaahay karaameeyey in oo raashin dhac la siiyo maanta oo loo soo gado loo keeno oo lacag laga siisto waa ayaan daro.
Maadaama aan Soomaaliya wax walba la diiwaangelin, waa hubaal inay jiraan kuwo badan inay god u galeen xanuuno ay ka qaadeen cuntada dhacday oo ay isticmaaleen. Haddana waxaa ka sii mug weyn in kuwa hadda nool ay xaq u helaan in ay badqab iyo caafimaad ku noolaadaan intii la heli karo oo suurtagal ah. Shacabka Soomaaliyeed waa in la badbaadiyo noloshooda iyo caafimaadkooda, lagama raadi karo macaash ama faa'iido. Waxaan u baahannahay isbeddel degdeg ah, tallaabooyin adag oo sharci ah iyo hay'ado si hufan uga jawaaba mas'uuliyaddooda.
Si loo ilaaliyo badbaadada iyo mustaqbalka bulshadeenna.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah uga iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3D Secure, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwaleen. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka annagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop, iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.